Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa ka hadashay arrimo dhowra kadib shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Laascanood. Shirkaasi jaraa'id ee ay qabatay guddoomiyaha waxaa inoogu qaybgalay Liibaan Qaran oo ku sugan magaalada Laascanood.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, Aamina Ibraahim Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda magaalada Laasacaanood, ayaa ka hadashay arrimo badan oo ay ka mid tahay inay dib u habeyn ku sameeyeen xafiiska garabka haweenka ee gobolka Sool, maadaama loo diyaar garoobayo doorashada golayaasha. Ugu horeyntiina waxa ay baaq u dirtay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, una sheegtay in 24-ka saac uu furan yahay xafiiska, laguna soo dhaweynayo cid kasta oo kusoo biiraysa.
Anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, halkan waxaan ku qabtay xafiiskayga maanta shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo doorashooyinka golayaasha ee xisbiga Kulmiye iyo gobolka Sool. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkiisa, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda xisbiga Kulmiye. Intaa kadib, xisbiga Kulmiye shalay shir baa lagu qabtay doorashooyinka wasiirka arrimaha guduhu kaga hadlayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa in maxay ahayd tolo xafiis ahaan iyo xisbi ahaan iyo anigoo garabka haweenkaaba gobolka Sool diyaar looga yahay golayaashii doorashooyinkoodii, una diyaar garaysannahay, dadkuna diyaar u yihiin inay doorasho galaan, xafiiskooduna u furan yahay. Xafiiska garabka haweenka xisbiga iyo kii gobolka way u furan yihiin, diyaarna looga yahay. Waan taageerayaa.
Geesta kalena waxa ay soo dhaweysay kulan ay dhowaan qabteen qaar ka mid a odayaasha gobolka Sool, kuwaasoo taageero u muujiyey xisbiga Kulmiye, kuna baaqay in loo madax banneeyo guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde.
Aniga waxaad dareemaysaa guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye haddaan ahay, odayaashii iyo taageeradayda inaan miisaan weyn ku leeyahay halkaa. Mudane madaxweyne, anigu inaan shaqadaydii qabsaday, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga, aan aada xisbiga u dhisay ilaa nabadgelyo in maxay ahay tool Xuseen Aadan Cadde loo madax baneeyo, dadaan xishoonan baa wadanka dhex ordaya.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa ka warbixisay inay jiraan wax isdabamarin ay wadaan xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka xun isbeddelka ay kusoo kordhisay xafiiska gobolka Sool, waxayna mar kale ku baaqday in xal loo helo wixii jira.
Markii lay magacaabay, intaan lay magacaabin ka hor, warqadaasaan kala imi maxay ahay toole gobolkayga, warqadaasoo gudbinta uu isoo siiyey guddoomiyaha iyaga xisbiga Axmed Daadi iyo xisbigii iyo fulintii. Gabadha aan ahay haddaad garanaysid, dee hadalkaa kulama timaadeen. Beriga codka loo baahnaa waddanii baan kasoo diga rogtay anigoo 9 xubnood wata oo hogaaminayo daraawiisha. Hudheel Karoon baan kuugu imi anigoo waddanii lafdhabartiisii wadda soo dumiyey ayaan kuugu imi Hotel Garaan. Waad garanaysaa, waxaa kula joogay mas-uuliyiin badan. Shir baad jaraa'id baad qabanaysa ku jirta, anigu dhakadaan kaaga imi, waan jiidhay wixii oo dhan. Shir buu ku jiraa baa la yidhi guddoomiyaha ee maxay ahay toole madaxweynaha Muuse Bixi. Waxaan idhi shirkaa ma aqbalayo, halka cod baa loo kacayay. Anna 10 xubnood oo xubintiina boqolaal kumaan kun taageeraha wadato ayaan watay. Waa maalin 18-kii bisha 10aad bay ahayd doorashadii sanadkii 2000. Marka waan ku soo dhawaanayaaye, waataynu ku kulannay Hotel Karoon, waataynu ishor fadhiisanay, hadallo badan baynu isnidhi. Xubnahaasaan wataa baan kugu idhi. Maalin tilmaan layahay, 18-kii bisha 10aad bay ahayd maalintii doorashada. Waxaan kugu idhi xil waxaan wataa, waxaan doonayaa keliya, waxba kaama rabno, aniga xubnahaygiba waan kula hadala inaanu ku taageero, geel kaama rabno, xil kaama rabno, lacag kaama rabno. Bisha waynu wada hadalnay. Waxaad iigu maamaadayna waa dee maalin taariikh lahayd. Waxaad igu tiri miyaa idin Dhulbahante ahayn? Waad garanaysaa markaan waad nala yaabtay markaan ku yidhi xil kaama rabno, xisbigaaga inaanu taageeraan rabnaa. Gobolka Sool baannu kasoo wada jeegnaa, Soomaad xubnihii way wada joogaan, tiba jilciyo ina cagaagana iyo waad garanaysaa tiinka boodaa naloo bixiyey. Laascaanood baanu waxaanu ku qabanay jir jaraa'id, soomaad garan. Marka waxa weeye halkii baanu maxay ahayd xirfad ku qabanay, kugu taageeray. Caqabadaha halka nagala kulmay dad wareemato ah, dad maxay ahayd toole wareemato ah oo dana gaara leh oo aan xishoonayn, oo markiina ama xaggana lukahaya, xaggana lukahaya, oon Somaliland lagu tilmaami karin, oo xisbiga caqabad ku ah, oo ilaa heer gobol ilaa heer degmo Laascaanood iyo gobolkiisa caqabad ku ah, haddana loogaba baqayo doorashada, oo shaksiyaad gaara oo aan xishoonayn. Goormaa baan doonayna inaad naga qabatid?
Ina Aadan Cadde wuxuu ina Xuseen, ina Cabdidheere iyo Dalaysna waxay yidhahdeen kuma aqoonsanin. Dee kelmadda odayaasha horta ka hadlaysa wata, kuma aqoonsanin, warqadaadan ma aqoonsanin ayay yidhaahdeen. Taa waxaanu doonaynaa adigu inaanu dacwo kaaga noqono, wasiirka arrimaha gudaha inuu xubnaha dee naga qabtaanu doonaynaa.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye ayaa ugu dambeyntii sheegtay in ay dhowaan soo bandhigi doonto taageerayaasheeda, gobolka Soolna uu yahay xisbiga Kulmiye. Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.